يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, fii leylati nisfi min Shacbaan fursat cadiima taariikhiya laa yuxramuhaa ilaa maxruum. Habeenka ay Shacbaan kala badhanto waxaa ku jirta fursad aada iyo aada qaali u ah. Fursaddaasi waxaa ka qada qof dembigiisu uu dabray, Ilaahayna subxaana wa tacaala waafajinta uu ka qaaday. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa inaynu kuwaasi ka mid noqonno. Wuxuu inoo sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fursad qaaliya oo habeenka Shacbaan ay kala badhanto ku jirta. Abu Thaclaba Alkhushani wuxuu yidhi: qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: yatalicu allahu calaa cibaadih leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay addoomihiisuu soo daalacdaa, Rabbi aad khalqigiisa waa ka sarreeya, sida Qur-aanka iyo sunnahaba lagu tilmaamay, saxaabada rasuulkuna ay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen, caqliga iyo fidrada saxdiiba ay tusinayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkaa khalqigiisa ayuu soo daalacdaa. Fayakfiru lilmu'miniin, Ilaahay waxa u dembi dhaafaa dadka mu'miniinta ee iimaanka xaqiijiyey, ee iimaankii waajibka ku ahaa dhammaystiray, kuwa Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Wain lam yatuubuu walam yastakfiruu, yaanay towbadba la iman, dembi dhaafna Ilaahay weydiisan, yakfiru allahu lahum bifadlihi wa minnatihi, Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafaa fadligiisa iyo galladiisa. Wa yumlii lilkaafiriin, Ilaahay kuwa gaaladana waa usii seeto dheereeya. Arrinkooda Ilaahay ma moogana, awoodna Ilaahay uma waayin uu ku halaago, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ciqaabayaa dembiga iyo kufriga inay sii kororsadaan mar hadday Ilaahay u toobad keeni waayeen. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka caloosha wax isugu haya, kuwa quluubta wax isugu haya, kuwa xiqdigu quluubtooda uu ku jiro iyo uurxumadu, kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala sidoodaasuu ku daaya ilaa waxa ay ka tegayaan oo qalbigooda ay sifaynayaan, oo qalbi xumada iyo cuqdada iyo nacaybshaha dad muslimiina quluubta ay ugu hayaan, taasoo adduunyo ka kacday, ilaa ay ka soo noqonayaan. Waxaa la idhaahdaa iska daaya iyagu ilaa ay toobad keenayaan oo ay heshiinayaan, loo dembi dhaafi maayo iyaga. Xadiidka Abaraani baa wariyey fi lmucjam alkabiir, walbayhaqiyu fi sunan alkubraa, wa qaala alimaamu alalbaniyu raximah llah saxiixun ligayrihi. Ayuha alcabdu lmuslim, hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyo waxaa soo socotaa bishii Ramadaan. Shacbaanna waa maxadadii iyo kaalintii ka horreysay. Ramadaan wax qiimo badan bay sidaa iyo hadiyad qaali ah. Qofku haddii uu doonaayo in uu soo dhoweeyo cid wanaagsan, waa isnadiifiyaa, jidhkiisana waa nadiifiyaa, dharkiisana waa hagaajiyaa, waa maydhaa, waa nadiifiyaa. Isagoo uskagiisa iyo wasakhdiisa xambaarsan, cidda wafdiga ee qaaliga u timi ma qaabilo, ma soo dhoweeyo. Qofka wax wanaagsan haddii loo hadiyeynayo ama loo hibeynaayo oo la idhaahdo halkaan kugu shubnaa, caano lisa ka soo qaad, malab dheh, subag saafiya dheh, wuxuu diyaarsadaa weel saafi ah oo waxaa wanaagsan uu ku shubto. Weel ay hambooyin hore ku jiraan ama uskagoo aanu nadiifin, waxaa qaaliga igu shuba ma idhaahdo. Bisha Ramadaan qofka muslimka ahi waa inuu qalbiga u nadiifiyo. Qalbiga waa inuu ka nadiifiyo min ashirki waaltacalluqi bigayr illah, Ilaahay cid aan ahayn qalbigiisu inuu ku xidhmo.
Oo waxtar uu ka doono ama waxyeello inay keenayaan uu aamino, iyaga uu ka baqdo. Waa inuu nadiifiyo carabkiisa oo uu ka nadiifiyo waxyaabaha xun oo dhan. Qalbigiisa waa inuu ka nadiifiyo aldaqaa'ina waalaxqaad waalcadaawaati waalbagdaa alatii sababuhaa mataamicu dunya wa xuduudu nafs. Waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo qofka muslimka ah cadhada iyo nacaybka iyo cuqdada iyo caloolxumada ka dhalatay tartanka dadku ay adduunyada ugu jiraan iyo damaceeda iyo dheefaha nafka, nafaha iyo waxyaabaha dhex maray ee aan Ilaahay daraaddii ahayn. Ta Ilaahay daraaddii iyadu waa cibaado yutaqarabu biha ila Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Dembi dhaafna qofka ka celin mayso, bal iyadaaba sabab u ah in dembiga loo dhaafo addoonka. Oo nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxubu fi llah waalbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Ciddii mudan in Ilaahay daraaddii loo jeclaado, ciddii mutaysatayna in Ilaahay daraaddii loo nacaa, iimaanka qodobadiisa kuwa ugu adag ee ugu muhiimsan mid ka mida weeye. Tan qofka dembi dhaafka ka celinaysa waa ta ka kacday adduunyo lagu tartamay oo laysku maandhaafay ama wax ku saabsan dheefaha nafta iyo waxa ay kala jiidjiidanayaan. Waxaa qalbigaaga ka nadiifiya, Cabdallah, tahir qalbaka wanaqihi min alaxqaad waaldaqaa'in waalcadaawaat alatii laysat lilah. Waayo waxay sabab u noqonaysaa inaad ka qaddo hadiyadda qaaliga Ilaahay habeenkaasi uu bixinaayo, oo addoomaha muuminiinta Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafo. Waa in dadka nacaybshiiyo iyo isnac iyo isu cadhood adduunyo ka kacay uu u dhaxeeyaa fursaddaa horteed, waa inay isa saamaxaan oo mid waliba ka kale qalbiga uu ka sii daayo oo Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u heshiiyaan. Waa inay hagaajiyaan fii maa baynahum, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u amray: wa aslixuu daata baynikum. Waa inaanay gaadhin habeenka iyo Ramadaan oo qaali oo ka dambaysa iyaga oo xambaarsan waxyaabahaasi aan wanaagsanayn ee aan Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala aan ahayn. Waxaa kalean baraarujinayaa, waxaa maalmahan aada u socota oo mawaaqicu atawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ay ku xidhiidho oo aada loogu soo diraa, hadallo markaa laysku toostoosiyey oo ku saabsan isaamax, qofka u horeysa aada saamaxaysa iga dhig, oo qofku intaasoo qof u sii diraayo. Wa hada laa asla lahu ya cibaad Allah, hada min albidac almuxdatha fi diin illahi subxana wa tacaala. Qofna yaanu wakhtigiisa iskaga lumin. Qofku cidda uu og yahay inay ka dhaxayso isu cadhood ama isnac iyo cadaawadi, ciddaas waa inuu la heshiiyo, laakiin inuu ummadda oo dhan war u diro oo idhaahdo waxaan doonayaa inaan noqdo qofka u horeeya aada saamaxayso haddaan wax kugu sameeyey, haddaan tan falay, haddaan tan ka gaabiyey, hada lam ya'mur bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma amrin, saxaabadiisii qaaliga ahaana ma samayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenka ay Shacbaan kala barato wax cibaado si gaara loo sharciyey ma jirto. Ahlulcilmigu waxay yidhahaan salaatuleyl qofku aanu hore u tukan jirin oo habeenkaas si gaara loo sharciyey ma jirto. Habeenada kale xagga cibaadaadka habeenkaasi kala mid yahay. Maalinka ay Shacbaan 15 tahayna in la soomo wax daliila oo saxiixa oo nebigeennii ka soo arooray ma jiro. Waa maalin maalmaha kale lamida. Wax markaa xafladaysiya oo loo sameeyo habeenka iyo maalintiisa oo ka soo arooray nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaaliga ahaa, taasina ma jirto. Taasi markaa waa in la iska ilaaliyo, qofka muslimkaahi uu Ilaahay ugu dhowaado, ku cibaadaysto wixii Nebi Maxamed uu ku cibaadaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin wacaafi mubtalaahum. Allahuma ahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim. Baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.